Ahaa oo aan muddo badan u dagaalamayay inaan ahaa musharaxad u cararaysa kuna tala jirtay oo usoo kabagashatay inay u tartanto kursiga nambarkiisu uu yahay 097. Howlahaygii soo taxanaa muddada badnayd oo rajada iyo dagaalka iyo juhdiga badan aan gelinayay, waqtigii doorashada markii la gaaray waxaan u dhaqaaqay Jowhar, meeshii ay doorashada ka dhici lahayd, inaan tago, anigoo kaxaystay ergadeydii, odayaashaydii, dhammaan dadkii looga baahnaa meeshaas inaan tagno. Jowhar markaan tagnay oo sida aad iyo aad u quruxda badan oo lagu soo dhaweeyey, markaa kadib oo ayaa waxaa ii wacay guddiga doorashooyinka. Waxay halkaas ila yeesheen meeting, meetingkaas oo ahaa like interview, qof maaragtay aan aqoon lahayn oo la aqoon oo la rabo in la barto, like adoo waddan kala tagay oo isku dhiibaya qaxooti oo kale, lagaaga baahan yahay aqoonsi meeshaa ka timid iyo waxaa tahay. Anigoo ah gabar Soomaaliyeed, xaquuqda ay Soomaali oo dhan leh ay leeyihiin aan leeyahay, ayaa waxaa la iila dhaqmay in aan ahay like stranger, qof waddanka lahayn, qabiilka ay u dhalatayna u baahan inay caddayso. Aniga ma ogi mana ku tali jirin in loo baahan yahay ID card lagu aqoonsado qabiilkaaga. Qabiilka loo dhashay waa loo dhashay, waa dhiiggaaga, waa dhacaankaaga. Ayadoo caddeyno badan aan hore u sameeyey, islaanta aan la tartamaayana ay afkeeda ka sheegtay waxa aan isku nahay oo social media taalla, ayaa haddana waxaa laygu sameeyey intimidation in laygu sameeyey guddiga doorashooyinka. Ma dhihi karo kulligood, bad qaarkood. Waxaa meeshaas xaadir ku ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga guddoomiyaha iyo inta guddiga ka tirsan oo maaragtay u fadhiso Jowhar, Hirshabeelle. Markii baaritaan kadib, su-aalo badan ka bacdi, waxay conclusionkooda noqday, waxay markaas haddana dalbadeen inay la kulmaan odayaasha ila socdo, nabadoonnadii iyo nabadoonnada kale oo la socdo gabadha kursiga hadda ku fadhisa. Labadii reer ayaa laysku keenay halkaas. Waxay ku talagaleen in ay sameeyaan, macnaha wax sababta ka dambeysay in la arko waxay tahay, waxay ku andacoonayeen in aanan isku qabiil ahayn oo aan nahay qabiil kale oo doonaya kuraastooda inay boobaan. Odayaashii markii halkaas lagu wada kulmiyey ayaa waxaa ku jira labada dhinac, ana oday igala socday iyo oday iyada la socday oo walaalo isku hooyo isku aabba ah. Guddigii way yaabeen, macnaha dad is-inkiraay haddana isla dhashay. Caddayntii waxaa kusoo baxday reportkii inaan reerkan uu hal reer yahay. Markaa kadib aniga waa la ii yeeray, waxaa ii yeeray guddiga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Xasan Diini nin la yidhaaho iyo gabadha ku xigta Xaliimo. Meel bannaan ahaa laygula kulmay, wax officiala uma ekayn, hadallo oo macnaha la igu burinaayo ayaa laygu yiri waxaa tahay, I mean, the first waxa ugu horreeyay waxay ahayd aniga laygu soo qabsaday oo laysku dayayay in aanan tartamin. Waxaa laygu yidhi, "Horta ma naqaano gabadhan." Waxay tiri, "Aniga maba aqaan." Mar labaadkii aqoontii laga gudbay, waxay haddana noqotay isku qabiil ma nihin. Isku qabiilkii waa la soo caddeeyey, conclusionkooda wuxuu noqday in reerkan uu hal qabiil yahay. Marka meeshaas inay baaritaanka ku ekaato ayaa horta filaya, oo qofkii beenta sheegay oo yiri kow ma aqaan, haddana yiri igu qabiil ma ah, markay caddaatay inaan isku qabiil nahay oo aqoonna ay jirto, afkeeda ka caddaysa. Aniga wixii dhalay waxaan ahay qof la aqoon weeye, Ilahay igama dhigine, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Soomaali oo dhanaa i taqaano, aabbahay iyo meeshaan ka imid asalkayga la wada yaqaanaa. Laakiin markii warkaas la soo caddeeyey, waxaan filayay guddiga in uu qofka been markuu sheego asagaa mudan in la ganaaxo ama uun wax uun kusoo baxaan. Laakiin waxay noqotay anigii beenta layga sheegay, odayaashaydii oo la bahdilay oo qabiilkoodii loo diiday, in haddana annagii nala sii ganaaxo oo victimkii lasii punish gareeyo. Marka waxaa laygu yidhi, "Baarlinay, ma tartami kartid adiga." Warkii oo kooban waay mogta.
Qiilal markii loo sameeyey kabacdi ma tartami kartid. Haddaan madaxweynihii la kulmay, haddaan dagaalkayga maaragtay dhan kastaba aan kor u qaaday, aan caddeeyey qabiilkii in la soo caddeeyey inay hal yihiin markii la joogo, maxaa haddana qiil kale keeni kara? Maxaa keeni kara qiil kale? Waxaa keeni kara waa markii qof la rabo in la bixiyo, wax walbaa loo la samaynaya. Marka aniga dagaalka la igula jiray wuxuu ahaa inaana tartamin. Sababta la igugu diidaya inaan tartamo iyo inaan qabiilkan iyo waxaan, all this excuses, waxay tahay gabadha maanta kursiga ku fadhiso way og tahay historygeeda. Soomaali way og tahay historygeeda. Dadkay ka dhalatay way ogyihiin historygeeda. Waxa ay ka baqaysana waxay tahay haddaan maanta hoolkaas wada galno inaysan soo noqonayn. Taas shaki kuma jiro inaysan soo noqonayn. Dagaalka iyo wax walba oo ay samaysay, waxa u ogolaadayna waxay tahay inay isticmaalayso shaati dowladeed. Waxay samaynayso oo xaqdarrada ah oo dulmiga ah oo soo socday 21 sano. Qof kursi haystay, cunugaa dhashay ma aha kursigaa, qabiil dhanaa iska leh. Over and over again waa la sheegay, laakiin qofka sharciga ma qabtaa? Waa su-aasha. Dadka sida bini aadanka sharciga oo u qabto ma u qabtaa islaanta? Maya, uma qabto. Why? Because meel saray awood ka haysataa, garabay ku haysataa. Gardaro cad ayaa garab lagu siiyaa. Hadda ultima waxay timid inaan Xamar kusoo laabtay oo aan imaaday, tartankiina beri oo yahay. Wixii dacwo ah, wixii xaq ah, meel kastoon ka dacwoon karo oo codkayga gaari karana waan gaarsiinaa. International lawyers ha ahaato, human rights ha ahaato, dadka u dagaal meel halkan Soomaaliya dadka jooga oo maaragtay khilaafaadka ha ahaato, meel kasto oo xaqayga aan ku heli kara iyo xaqa beeshayda ma ka haraayo inaan helo maahani. Laakiin waxaa nasiib daro ah dadkii aan maanta u tegay anigoo rajo leh oo Madaxweyne Cali Guudlaawe ballan iga qaaday inuu isiin doono cadaalad oo yidhi Baarliin soo tartan. Waxaa ii roonay markii hore inuu yidhaahdo qof yahay kursigaan ma soconaysee ka danayso. Qarashna ma galeen, waqtina igama dhumeen. Intaasoo erga ah diyaarad saar, guri u ijaar, intay ku baxday. Aniga miihi qof jeeb dowladeed ku shaqaysata mi ya jeebkayga iyo jeebka toolkayga ayaan ku socdaa. Waxay maaragtay haddee waa fahmi kartaan Soomaaliyeed. Marka awood in laysku sheegto, haddana laysaga yahay raalli oo hawshii socoto, anna bannaanka lay dhigay, doorashadii berri dhacayso oo malxiis meesha la keeno ka tahay malxiis. Ninka Saysey la dhaho oo ku fadhiyo kursiga, xaaskiisa ayaa malxiisad u ah Khadiijo Maxamed Diiri. Maanta odayga Saysey dhalay nabadoon uu ka yahay oo xulaya ergada. Waa wiil iyo aabihiis, midna kursiga ku fadhiyaa, odagina waa nabadoonkii. Taas lagama hadli. Naag aanan reerkan u dhalanay waxay ku jirtaa bulshada rayidka ayay xulaysaa. So anigii oo reerka u dhashayna waxaa laygu sameeyey baaritaan soo caddeey inaan reerka u dhalanin. Naag u dhalanin ooba shaqo ku lahayn waxaa la leeyahay xula ergada. Qabiilee u dhalanin ayay ergada u xulaysaa. Marka taas yaa loo sheegaa? Yaa raalli yaa looga dacwoodaa? Soomaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, Cali Guudlaawe, guddiga doorashooyinka federaalka, guddiga doorashooyinka maaragtay stateka, meel walbaba hadday tan maanta raalli laysaga noqdo Soomaaliyay, waxa waddankan dhibaatooyinka uga waxay tahay xaqdarrada soo noqonaysa oo xaquuqda bini aadanka lagu tumanayo. Aniga xuquuqdayda asay Soomaali inaan ahay nashano u dhalatay waa lagu tuntay. Bini aadanimada xaquuqdayda waa lagu tuntay. Xaquuqda beeshaydii waa lagu tuntay. Marka waxaan leeyahay dadka maanta oo dhan isoo wacaaya oo walaalaha ah oo supporterka ah oo aan la soo koobi karin, horta waa mahadsantihiin. Supportkiina waxa waaye wuxuu isiinaa dhiirigelin ya. Laakiin waxaa idiin sheegaa, Baarliin ay ku aaway aa leedihiin. Baarliin waa la boobay, maalin caddeey ayaa la iboobay. Marka waxaan u baahanahay in lay hiiliyo oo la igaga hiiliyo dadka haysta xaquuqda beesha aan aniga u dhashay oo ugu u isticmaalaya nafsadooda, shaksiyadooda, danahooda gaarka u isticmaalaya, marnaba waxba ugu qabanayn dadka u dhashay, dadka beesha iskale oo xaqa iskale. Kursigayga madaxweyne Cali Guudlaawe ma iska laha.
Ma iska laha guddiga doorashooyinka, iskama laha. Waxay xaq u leeyihiin inayna tartansiiyaan qofkii beesha ay doorato, then so be it. Laakiin in la yidhaahdo albaabkaba lagaa xirtay, baarlin ma tartami kartid, taas wax la qaadan kara ma aha. Marka dadkii maanta isugaa warkayga oo telefishinada iyo Facebook ka arkay inaanan ka mid ahayn dadka oo beri geli doono doorashada, there you have it. Sababta aan u maqanahay. Waa mahadsantihiin. Waxaa keliya aan rabay in aan idin ogeysiiyo waxa dhacay, xaqaana loo leeyahay. Waa intaasaan uga baxayaa.